Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu leeyahay guri ayaa ku dumay Soomaaliya, haddii aan laga gaarin oo aan laga badbaadinna waa nagu wada dumi doonaa. Aan gacmaha qabanno dadka horboodaya inay kala irdheen ummadda Soomaaliyeed, waa doodiisa. Xasan Cali Khayre waxa uu yidhi: Xasan Shiikow, wixii shalay aad ka cabanaysay ayaan maanta ka cabanaynaa innagana, na dhegayso, talada dhulka dhig, soo dhawow. Maxamed Xuseen Rooble waxau yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh shalay isagaa i dhahay badbaado ayaan u baahannahay, ma umulaa ilowsho dhowaa, hadda wuxuu akhristaa buug gaduudan oo muddo kororsi ah, waana fashion. Dhammaan kelmadahaasi waxay ka yimaadeen Kismaayo, waxaana ka jeediyey saddex ra-iisul wasaare oo dalkan soo maray: waa Cabdi Faarax, waa Xasan Khayre, waa Maxamed Xuseen Rooble. Kelmadahaas ayaan rabaa inaan dul istaago oo aan kusoo koobo muuqaalkan intaan faaqidaadda iyo falaqaynta guud eegin. Bal marka hore aan dul istaagno doodaha ugu waaweyn.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddii aad maqli jirtay gurigii Xasanow Malaay ayaa ku dumay nin lagu magacaabo Calayka, maanta dooda siyaasiyiintu waa Soomaaliya ayaa ku dumaysa ama guri ayaa ku dumaya Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan laga qaban dalka, doodooda weeyaan. Muuqaalkan daawo.
Dhallinyaradu waxay tidhaahdaa guri baa ku dumay Soomaaliya. In guri ku dumo marka laga shakiyo, inay shir intaan la eg inta isugu yeerto dhahayso: "War aayihiinna ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharaf la ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno, aynu ka tashanno." Runtii waa qiyaasahayey inay tooda ku fillaan doonaan, laakiin intay toodana ku filloodaan gacan inay u fidiyaan dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed waa sharaf. Waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa, in looga daydana waa tilmaamayaa oo gobollada kale insha Allah middaan oo kale mar dambena inaysan nagu dhicin baan rajaynaynaa. Laakiin adduun weeyo, wax kastaa iska yimaadee, waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkoodii, sida ay u garteen Soomaali markay khatar gashay inay ayagu gacan u fidiyaan. Waxa weeye wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan leenahay xukunka oo federaal la geliyo oo la dedejiyaa tanoo kaley leedahay. Haddii aynun markii Jubbaland dhalanaysay wax kasta aynu si kale u arki lahayn, maanta wax gacan noo fidiya, wax na soo dhoweeya, wax maaragtay noo fududeeya inaan go'aannadan gaarno u malayn mahayo inaan heli lahayn. Tillaabadaas aan qaadnay annaguna waa isku bogaadinaynaa, Jubbalandna waannu ku bogaadinaynaa taa. Marka waxaan halkaas arkaynaa federal systemka sida uu faa'iidada u leeyahay, iyo ciddii ka walwalsanaydow haydinka baxdo. Waxay noqonaysaa system isdheellitira oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay Soomaaliya gacanta soo qabato, inay fursad ay ku tashato siiso, in aynu kulligeen halkan inta isugu nimaadno war muftiyeedkii dhammaystiraayoo isfasirahayay aynu soo saarro. Sidaa la adligeed waan hambalyaynaynaa go'aanka Jubbaland oo ay ku martigelisay hawshan, waa hambalyaynaynaa soo dhowaynta iyo garashada badan, waana ku faraxsannahay runtii wax walba sida ay u dhaceen iyo sistamka dowlad dhiska oo aynu qaadannay.
Oo ah in maantayto haddii federal systemkii la saluugay, Jubbaland oo kale ay gacanta soo qabato ay leedahay ha laga badbaado. Taa marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa waxaa iga dheer, Jubbaland waa 12 jir keli ah. Hadday gaari lahayd 24 iyo 20 iyo wax lamida, intay qaban lahayd maaqaan, laakiin dowladdan curdanka ah, cimriga dowladda 12 sano wax weyn maaha. Waxa weeye waan hambalyaynaynaa, halkaasaan uga gudbahayaa. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waana ninka hogaamiyey isbahaysigii dhowaan lagu dhawaaqay Haybad Qaran oo ay ku midoobeen 10 urur oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo laga yaqaano gudaha dalka ay hogaaminayeen. Haddaba doodiisa ayaa u muuqatay mid ka turjumaysa waaqiciga maanta jira iyo sidoo kale xaaladda dalka sida doodiisa u dhiga weeyaan. Si walba Soomaaliya waa wadan soo kabanaya, heshiis siyaasadeed ayaa looga gudbaa xaalad walba taagan, iyo sidoo kale filashada la qabo haddii jihada la saadaalinaya isa wanaagsanayna waa in la helaa jiho iyo jid heshiis lagu yihi. Doodiisa weeyaan. Waay, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku doodayaa, Xasanow, madaxweynaha Soomaaliya, intaan doodiisa eegin, shalay waxa uu yidhi siyaasiyiintu waxay ka cabanayaan waa naqaanaa, laakiin waxa ay doonayaan garan maayo. Heshiiya, Kismaayo taga, warkeena ayay doodiisu ahayd. Xasan Khayre marka wuxuu leeyahay, Xasanow, waxaad adiga shalay ka cabanaysay ayaan maanta ka cabanaynaa. Talada adiga kaliga kaama godo, dhulka dhig, haddii kale dalkan meel halis ayaad u wadaa. Doodiisa weyan Khayre. Wuxuu ka jawaabayay Xasan Khayre fariintii ku saabsaneed ee siyaasiyiintu waxa ay rabaan, waxay ka cabanayaan waan garanaya, laakiin waxay rabaan dooni maayo, yacni garan maayo. Boqolkan daawo.
Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in laysku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan farriin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa.
Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal uu gabaabsi yahay, ay ka dhiman tahay 4 bilood. Iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska dhig, aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibba kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno kulana talinno. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Dooddaasi waxaa qaba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isbahaysiga Kismaayo ee golaha mustaqbalkana qaybka. Bal dhanka kale aynu eegno Roble muxuu leeyahay. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku doodaya inuu shalay badbaadiyey Xasan Sheekh, yacni Farmaajo inuu dalka ka badbaadiyey. Roble laakiin wax ka duwan ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay buug guduudan ayaa yaalla Villa Soomaaliya oo ka turjumaya dictatornimada iyo keligii talisnimada, siduu leeyahay weeyaan. Muuqaalkan daawo.
Waxaan halkan doonayaa in aan fariin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficilada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, layskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayo la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane, xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen, ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay. Ma'muul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda musharaxiinta hortayda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annagaha inuu ka soo baxo halkan. Reer Kismaayo, reer Jubbaland waa nagu daaleen. Fadlan qofkii kursigan Ilaahay u calfo, Kismaayo yuu godobka gelin, Kismaayo yuusan hilmaamin, Kismaayo yaan lagu caasinin. Waxaan ku wada joogna dalkan ee ay ku jirto dowladnimada waa laba qodob. Kow waa sharciga oo ah dastuurkii 22 alif.
Ee aan degsannay oo ay muuqato in dowladda maanta joogto dhinac iska tuurtay, wax ixtiraamna aansan u haynin. Arrinta labaad waa wadatashiga iyo wadaxaajoodka. Taasna madaxda maanta waxay ka doorteen in ay dadka dalka iyo dadkaba ku celiyaan tijaabooyin horay loogu fashilmay oo ah in xukunka la boobo, albaabadana la xirto. Aad ayayna nasiib darre u tahay in weli madaxda Soomaaliyeed sidaasi ay u fikirayso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo xilligaan joognay madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa jiri jiray buug gaduudan oo digtayteeriyada ka hadlaya oo halkaas yaallay. Buuggaasi waa buug qar iska tuur ah, waa buug muddo kororsi ah, waa buug la doonayo in dalka lagu dhaco. Waxaan u malaynayaa buuggaas inaan meeshaas ku soo hilmaannay oo Madaxweyne Xasan uu maanta isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, buuggaas waa buug faashil ah, dembiye badanna ay ku qoran yihiin, fadlan iska gub. Maantay madaxweynaha waxaa hadalkiisa ku jiray waxay diidayaan waa naqaannaa, laakiin ma naqaanno waxa ay doonayaan ama waxa ay naga rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Aniga waxaan leeyahay walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay. Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwo laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho aan hal dhinac ahayn, doorasho aan lagu caburin cid kale. Waxaan doonayno waa doorasho ay wada leeyihiin Soomaali oo dhan. Walaalow, walaalow, dowladda ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in mar kale bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee inoo muujiyey garab istaag, diidayna waxyaabaha aan maslaxada ku jirin, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayaba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidamada Jubbaland oo runtii amnigeenna si heer sare u sugay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay sugidda amniga. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, dhexda ha la dhuuqsado. War murtiyeedkii soo baxayna waa naga dhab. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u diyaar garooba arrintaas. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Muuqaalkaas daawateen dhammaan waa saddex ra-iisul wasaare oo dalkan soo maamulay xukuumadihii isaga kala dambeeyey, laga soo bilaabo saddexdaa nin 2012-kii ilaa maanta ama ilaa 2022-kii intii udhexaysay ayay soo kala hogaamiyeen xukuumadihii dalka isaga kala dambeeyey. Saacid wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Xasan Sheekh magacaabay markii la doortay 2012-kii. Xasan Khayrena wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Farmaajo magacaabay 2017-kii, halka Rooble uu ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee Farmaajo magacaabay 2021-kii. Halkaas ayay joogtaa hadda dooda ugu weyn iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Marka dib loo milicsado fariimaha ay direen, yacni waa rag xogogaal u arrimaha Soomaaliya, muddana ka soo shaqaynayay ee samata bixinta iyo sidoo kale in laga gudbo jarajarooyinka halista. Sidaasi daraaddeed fariimaha ay dirayaan lama dhihi karo waa fariimo khayaaliya oo lama dhihi karo waa fariimo xildoon ah ama mucaaradad oon ku dhisan danaysi, laakiin waa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo mansab iyo maamuus gooniya xambaarsan. In la dhayalsado fariimahay dirayaanna waxay ka dhigan tahay yacni inaan lagu baraarugin waaqiciga dhabta. Dadka Soomaaliyeed ee daawaday way daawadeen, laakiin dadka dhuuxay ee dareen ka dareen celiyay ayaa ogaa kara ee dalku siduu yahay iyo fariimahan waxay ka turjumayaan. Halkaasu dhaafi maayo ee fikirkaada nala wadaag daawade, maxaa kaaga baxay adigoo dul istaagaya dulucda doodooda ku saabsan xaaladda dalka? Soo dhawaada.